Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo qorsheynaysa in TPLF ay dib ugu darto liiska argagixisada, wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolkaasi Tigrayga iyo weliba Israa'iil oo duqeymo ka geysatay gudaha dalkaasi Libnaan. Aan ku bilownay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weli waxaa ka socda iska hor imaadyo u dhexeeya beelo wada dhashay, kuwaas oo dad badan iska laayay, sidoo kalena aqalo badan iska gubay. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana wada dega degmadaasi. Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa lagu soo waramaya in saaka ay isku hor fadhiyaan gudaha degmadaasi Jalalaqsi, iyadoo mar kastaaba la filan karo inuu dagaal mar kale qarxo, maadaama dhinacyadu ay wadaan is-abaabul iyo weliba hub aruursi culus. Intii ay socdeen dagaaladan oo ahaa kuwo qaraar, waxaa ka dhashay gaboodfallo waaweyn, iyadoo dhimashada iyo dhaawacana uu tirabeel yahay. Muuqaalo ay dhinacyadu soo bandhigayeen ayaa lagu arkayey baraha bulshada, kuwaas oo dabqabadsiinayay aqalo laga barakacay. Muuqaaladan baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya maleeshiyaad iyo dad kale oo shacaba oo gubaya guryo laga barakacay, waxaana taasi ay kordhisay saameynta dagaalka oo kusii fidaya aagga degmadaasi Jalalaqsi. Madaxtooyada Hirshabeelle oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa baaq nabadeed u dirtay beelahaasi walaalaha ee ku diriray degmadaasi Jalalaqsi, iyaga oo dalbaday in si shuruud la-aan oo deg dega loo joojiyo colaadda. Hirshabeelle ayaa sidoo kale fariin u dirtay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadan, kuwaas oo ay ugu baaqday inay u istaagaan sidii loogu hortegi lahaa colaadan oo durba saameyntiisa si weyn looga dareemay gobolkaasi Hiiraan. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaanu weecano, kooxda TPLF waxa ay qarka u saaran yihiin dagaal ay dowladda Itoobiya la galaan. Dowladda Itoobiyana waxa ay qorsheynaysaa inay ku darto liiska argagixisada kooxdaas, xilli ay socdaan abaabullo iyo diyaargarow culus oo dhinacyadu ay wadaan. Kooxda TPLF ayaa qorsheynaysa in weerar culus ay ku qaado saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin qaybo ka mid a koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kuwa oo ay sheegeen TPLF inay ka xoreyn doonaan waxay ugu yeereen cadow. Xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana socda qorshe ay dowladda Itoobiya dib ugu soo celinayso qaraarkii ay liiska argagixisada ugu dareen kooxda TPLF, kuwa oo golaha wasiirada ay ka soo saareen kuwa oo golaha wasiirada ay ka saareen heshiiskii Pretoria kadib. Sida ay xoguhu sheegayaan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa diyaarinayay qaraar uu dib ugu celinayo kooxdaasi liiska argagixisada, si ciidamada dalkiisa ay u qaadaan gulufyo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Dhammaan dowladdu waxa ay xayirtay dhaqdhaqaaqyadii ama xisaabaadkii kooxdaasi TPLF ay ku lahayd bangiyada. Sidoo kalena waxa ay jartay miisaaniyaddii ay siinaysay maamulkaas, maadaama la kala diray maamulkii gobolkaasi oo xukunka ay mar kale xoog ula wareegeen kooxdaasi TPLF. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay si dhow ula socoto waxaa ka socda gobolkaas ayaa cunaqabateyn dhanka socdaalka kusoo rogtay xubno sarsare oo kooxdaasi u badan, waa saraakiil sarsare oo kooxdaasi TPLF, walow ilaa iyo hadda aan xayiraad dhanka socdaalka aysan kusoo rogin Maraykanku hogaamiyaha kooxdaasi TPLF waa Debretsion Gebremichael iyo ku-xigeenkiisa, taasoo dad badani ay isweydiinayaan sababta uusan Maraykanku cunaqabateyntaasi socdaal ugu soo rogin hogaamintii foolaadka u ahayd kooxdaasi TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa se labadii isbuuc ee ugu dambeeyey duqeymo dhanka hawada ka geysanaysay qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay ku burburiyeen gaadiid la sheegay inay hub u sideen kooxdaasi TPLF kana soo gudbayeen dhanka iyo Eritrea, sida ay xoguhu sheegayaan. TPLF oo si kulul uga jawaabaysa ficilada ay qaadeen dowladda Ayaase sheegay inay ka jawaabi doonaan oo aysan dhowran doonin gumaadka iyo beegsiga lagu hayo shacabkooda. Kooxda TPLF waa ay diyaariyeen ciidamo ay ku sheegeen inay xoreyn doonaan gobolkaas, waxaana ay dib ula soo baxeen hubkoodii cuslaa, halka sidoo kalena ay heleen hub iyo weliba taageero uga imaanayay dhankaas iyo dowladda Eritrea. Asmara waxa ay iska fogeysay eedeymo loo jeediyey oo la xidhiidha inay soo taageerto kana barbar dagaalanto jamhadaha fallaagada ah ee ka dagaalamaya gudaha Itoobiya. Xaalad jahwareer ayuuse galay waqooyiga Itoobiya, dhinacyadu waa ay isku baadi maqan yihiin, waxaana mar kale laga walaacayaa in gobolkaasi uu ka dhaco dagaal dhiig badani ku daato. Waxaana sidoo kale burburay heshiiskii nabadda ee Pretoria oo dhinacyadu midiba kiisa kale uu ku eedeynayo in isagu uu lahaa, islamarkaana jebiyey heshiisku. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda ligliganaysa ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa weerar dhanka cirkaa ku qaaday koonfurta Libnaan. Wararka ka imaanaya koonfurta Libnaan ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen duqeymo cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay Jimcihii ku dhawaaqday xabad joojin ay la gashay Xisbullahida Libnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaase sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa aan duuliyaha lahaynba ay weeraro isxigxigay ka fulinayeen deegaankaasi Nabatieh oo ay ku burburiyeen dhismayaal la degan yahay iyo sidoo kale guryo, islamarkaana ay madaafiicda ciidamada Israa'iil ku garaaceen goobtaas. Joojinta rasaasta ay isweydaarsadeen Israa'iil iyo Xisbullah ayaa qayb muhiim ah ka ahayd heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ee lagu soo afjaray dagaalka. Shalay, wasiirka amniga Israa'iil ayaa yidhi dhammaan Lubnaan waa inay gubataa, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in afar ka mid ah askartooda ay ku dileen Lubnaan. Arrintan ayaase kusoo beegmaysa iyadoo lagu soo waramayo in ergeyga Maraykanka ee gobolka, waa Steve Witkoff, uu ku wajahan yahay dalkaasi Switzerland si uu uga qayb galo wadahadalada ugu horeeya ee uu la yeelanayo Iiraan si heshiis looga gaaro barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.